Bishan cibaadaad fara badan bilihii kaley kula mid tahay, laakiin nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu si gooniya ugu khaas yeeli jiray inuu soonka badiyo. Marka waxaa habboon bishan in la badiyo soonka. Xikmad baa ku jirta oo bishan waxa loo soomayo oo nebigu soonka u badin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xikmad baa ku jirta. Xikmaddaa qaar ka midana nebigaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Caaisha waxay weydiisay: Rasuul Ilaahayow, bishan maxaad soonka u badisaa? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, bishani waa bil ay dadku moog yihiinoo halmaansan yihiin Ilaahay cibaadadiisa. Laba bilood bay u dhaxaysaa, bisha Rajab la yidhaah oo ashhurulxurumka ka mid a, afarta bilood ee xurmada leh goonida ah bay ka mid tahay, iyo bisha Ramadaan oo bishii soonka iyo cibaadaadka ah. Labadaa bilood oo midna bilaha xurmada leh ka mid tahay, midna ay bishii Ramadaanba tahay, labadaa bilood bay u dhaxaysaa, dhexday ka baxdaa. Marka dadka badankood iyagoo moog oon kaba warhaynin oo cibaadada Ilaah iyo taacadiisa halmaansan bay bishu dhaaftaa. Sidaas daraaddeed baan soonkeeda u badinayaa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cillada labaadii wuxuu nebigu ku cileeyay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi bishani waa bisha acmaasha kor loo sii qaado. Addoommadu waxay samaynayeen sanadka, taacaadkii, khayraadkii, wixii la samaynayay baa kor la geeyaa oo kor loo sii qaadaa. Saas daraaddeed waxaan jeclahay anigoo sooman in camalkayga la sii qaado. Iyadana waa sabab kaloo nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaha inoo soo baxaya waxa weeye, nebigeenna si aan ugu dayanno salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bishan ciddii kari karta soonkeeda ha badiso. Hadyigii nebigeenna way salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dariiqiisii wa. Arrinta labaad ee baraarujinta mudani waxay tahay, bishan markay ay kala badhanto, habeenka niska ay tahay, waxaa dhacda arrin weyn, arrin cajiib ah, xagga Rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala. Maxay tahay arrintaas? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenka bisha Shacbaan ay kala badhantoy nis noqoto, habeenkaas Allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood. Intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa. Markuu daalacda kadibna wuu u dembi dhaafaa dhammaantood, dembigooda waa saamaxaa, ilaa laba ruux mooye. Ruux mushrik ah oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey wixii Ilaahay gooni u lahaa, xaqii Alle gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo towxiidkiisa ah oo keliyeelidiisa ah, ninkii wadaajin galay oo Ilaahiyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey, kaasi Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Waa tan Qur-aanku tilmaamayoo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro. Ilaahay khalqigiisa waxa uu goonida ah inaad u leexiso waa dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn wey. Adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin, aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay, naarna aad ku waarayso. Saas daraaddeed mushrik Ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo. Ka labaadeen loo dembi dhaafaynin waxa weeyaan waa mushaaxin, ya waa cuqdadlow, waa xiqdile, ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah, isagana loo dhaafi maayo. Waa cajiib. Mushrika garanaya, kan uurka ka jiranee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan, maxaa lagu maagay? Sababtu waxa weeyaan, u fiirso meesha la geeyey, isagiiyo mushrigii baa laysgarab dhigay.
Waa la fogeeyey. Waxaan meesha ka fahmaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida inuu qalbigaagu jiran yahay oo u jiran yahay dadka Ilaahay addoommadiisa ee mu'miniinta ee muslimiinta ah. Waad necab tahay, xiqdi baad u haysaa, xasad baa kugu jira, nacayb baa kugu jira. Waa wixii Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala.
Waxaa kaloo nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ina Allaha la yatalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqih ilaa limushrikin aw mushaaxin. Waxa uu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay soo taalacdo addoommadiisa habeenka Shacbaan ay kala badh tahay, dabeed Alla wuxuu u dembi dhaafaa addoommadiisa dhammaantood laba qolo mooyaane: ruux mushrik ah oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, kaasi wuu ka qadayaa dembi dhaafka habeenkaa Ilaahay addoommadiisa u qaybinayo. Qolada labaadna waxa weeyi waa almushaaxin, waa ruuxii caloolxumada iyo cadaawadda ay walaalkii ku kala maqnaayeen. Maaha cadaawaddan iyo kala maqnaanshahani kii diinta iyo Ilaahay dartii ahaa, laakiin waa kii adduunyada iyo xuduudu nafsi iyo waxyaabaha la midka ah lagu kala tegay ee lagu kala haajiray, caloolxumada iyo cadhada laysugu qaaday. Marka caloolxumadaas adduunyo darteed lagu kala tegay ee lagu kala maqan yahay ee lagu kala haajiray waxay kaa xijaabaysaa habeenkaa inaad dembi dhaafka Ilaahay uu qaybinayo aad ka qayb qaadatood nasiib ku yeelato. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kaloo saxiixa wuxuu ku tilmaamay in albaabada jannada la furo maalin kasta oo khamiisa iyo isniin, fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a. Dabeed waxaa loo dembi dhaafaa addoon kastoon Ilaahay cid kale la wadaajinayn oo cibaadada u badhax tiray, ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, nin isagiiyo walaalkii colaad ay ku kala maqnaayeen oo xumaani u dhexaysay mooye. Fa yuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixaa, waxaa la odhanayaa labadan u kaadiya intay ka heshiinayaan. Ikhwaanii fillaah, xadiidaas waxaynu ka qaadanaynaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa caloolxumada ay dadka muslimiintu ku kala maqan yihiin ee adduunyo iyo naftaada iyo dana kale darteed loo kala tegayo waxay xijaab ka noqon karaan Ilaahay makfiradiisi iyo dembidhaafkiisii inaad ka qayb qaadato. Waxaa markaa kuu khayr badan, ayuhalmuslim, si aanad makfirada uga qadin, calooshaadu inay xaadhnaato, qalbigaagu inuu nadiif noqdo, laabtaadu inay fayoobaato, naftaada waxba inaanad ku cuslayn cadaawad iyo caloolxumo. Waayo waxa shakila'aana ruuxa caloolxumada iyo cadaawadda qaada cid kale intaanu dhibin naftiisuu dhibaya, cibaadadiisa ayay ka go'an tahay, qalbigiisa iyo deganaanshihiisay ka go'an tahay. Waa shakila'aan ruux walba uu naftiisa ka dareemi karo. Marka ruuxu qalbigiisa marka uu sifaynayo, laabtiisa marka uu nadiifinayo, calooshiisa marka uu xaadhayo, isagaa danaysanaya, isagay dan u tahay diintiisa, isagay dan u tahay dembidhaafkiisa. Waxaynu ognahay qalbi xaadhan iyo calool fayow iyo laab nadiifa jannaa lagu helay, halka caloolxumo makfirada ay kaa xijaabayso calool wanaagga jannaa lagu galay. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabada la fadhiya ayaa waxa uu ku yidhi: yatlacu calaykum rajulu min ahli ljanna, halkaa waxa idinkaga soo baxaya nin ahlu janno ah. Halkii waxaa ka soo baxay nin ansaari ah, weysadu ay gadhkiisa ka dhibcayso ka da'ayso, kabihiisa gacanta bidix ku laalaadsanaya. Maalintii labaad ayaa nebigu uu sidii oo kale yidhi, halkaa nin ahlu janno ah ayaa ka soo baxaya, ninka laftiisii baa ka soo baxay oo sifada lafteedii ku sugan. Maalintii saddexaad sidii si lamidaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninka laftiisii ayaa ka soo baxay oo isla sifadii ku sugan, weysadii ay gadhkiisa ka da'ayso, kabihiisana bidixda ku laalaadsanaya. Wuxuu yidhi Cabdilaahi ibnu Camar ibnulcaas, ninkii ayaa markii nebigu majliskii uu ka kacay ayaan intaan eegtay dabagaloon raacay. Dabeed waxaan ku idhi, warnin yahow, aniya aabbahay baa isku dhacnay, waxaan ku dhaartay 3 habeen inaanan u hoyan, waxaan kaa codsanayaa inaad i bariso dee aan kuu hoydoon saddexdaa habeen kula joogo. Waxau idhi waa sax, waa soo dhoweeyey. Cabdilaahi ibnu Camar ibnulcaas waxau idhi, ninkii waxaan u dhabagelayey oo aan dhowrayoon u fiirsanayey bal ninkani camalku halkaa ku gaadhay inaan ogaadoon kaga daydo. Waxau idhi, ninkii maan arag isagoo habeenkii salaatuleyl u kacaya, camal fara badan isagoo samaynaya ma arag, laakiin waxau idhi ma maqal isagoo ku hadlaya ilaa khayran, khayr mooye wax kale kama maqal, laakiin camal fara badan oon ku daydo oo uu samaynayo waan ka waayey. Waxau idhi, saddexdii habeen markay dhammaatay een ku dhowaaday camalkiisii inaan yaraystoon idhaa warniyow muxuu halkaa ku gaadhay, camal badanba ma haye, ayaa waxau idhi ninkii la hadlay. Waxaan ku idhi, yaa Cabdallaah, aniga aabbahay waxba nama dhex marin, laakiin waxaan maqlay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo 3 jeer hadalkaa leh, saddexdii jeerba halkii adaa ka soo baxay. Waxaan jeclaaday markaa inaan eegoon u fiirsado bal waxaad.
Samaynayso si aan kuugu daydo, ilayn meel sare iyo maqaam saraad gaadhaye. Waxa uu ku yidhi: maa huwa ilaa maa ra'ayt, warniyo waxaad aragtay mooye aniga waxay qarsooni ma jir. Waxa uu yidhi: falamaa wallaytu, markaan jeedsadeen ka tegey, dacaani, waa ii yeedhay. Markaasuu igu yidhi: horta camal intaad aragtay mooye waxay qarsooni ma jiro, hayra annii laa ajidu fii nafsii ghillan liaxadin min almuslimiin walaa axsudu axadan min almuslimiina calaa khayrin actaahu Allah. Waxa uu yidhi: horta camal waa inta aad aragto, waxba iima dheera, ha yeeshee qalbigayga qof muslim ah xumaan iyo xiqdi uguma hayo, oo habeenkii hoygayga uma hoydo ruux muslima anoo qalbiga wax ugu hayo. Qof muslimana nicmo iyo deeq alla uu siiyey kuma xastoo kama xumaada buu yidhi. Cabdilaahi bnu Camar waxa uu yidhi: hiya alatii balagat bik wa hiya alatii laa nutiiq. Ta halkaa ku gaadhsiisay waa tan, ta aanaan isku karaynee nagu adagna waa tan buu yidhi. Sirtu halkay ku jirto iyo sababtuu halkaa ku gaadhay waa taas: waa qalbi fayow, waa calool xaadhan, waa laab saliima oo dadka muslimiinta aan waxba loogu hay. Idan ayuha alakhu lmuslim wa ayatuha alukhtu lmuslima, qalbigaagu ha xaadhnaado, calooshaadu ha fayoobaato, laabtaadu laab fayow oo fudud oo nabad gashan oo saliima ha noqoto. Sidaasaa kuu dana oo naftaada iyo diintaada iyo dembidhaafkaagaba u roon. Waynu ognahoo caloolxumada dhibka ay leedahay qof walba wuu dhandhamiyo, waa garanaya. Haddaad cadhooto, haddii caloolxuma kugu dhacdo, haddii xiqdi iyo xasad iyo xumaan aad samayso, aday kaa go'an, naftaaday ka go'an tahay, deganaanshahaagay ka go'an tahay, hurdadaada iyo xasiloonaantaada waa wax ka go'an.
Bishan Shacbaan ee rasuulku ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu tilmaamay habeenka ay 15 tahay. Habeenkaas ay 15 tahay, habeenkaas Ilaahay addoomihiisa adduunka jooga ee muslimiinta ah il naxariis leh buu ku eegaa. Aadanaha ifka jooga oo dhan Ilaahay wuu eegaa, gaar ahaan isha raxmadda leh wuxuu ku eegaa kuwa muslimka ah. Markaasuu Ilaahay saamaxaa oo u dembi dhaafaa muslim kasta oo dunida dusheeda jooga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa laba qof mooyaane dadkao dhan waa saamaxaya Ilaahay. Mid gaal ah oo aan qalbigiisu iimaan ku jirin oo Ilaah iyo rasuul ku gaaloobay, kaa kuma jiro kuwa Ilaahay saamaxaya u dembi dhaafaya. Waxaan kaloo saamaxaadda laga reebayaa qofka qof kale oo walaalkiisa iyo isagu cuqdad iyo caloolxumo iyo colaadi dhex taallo oo aanay wada hadlayn, isna salaamaynin, kuwaana waa laga reebaya. In marka la iscafiyo intaan 15-ka bisha Shacbaan la gaarin, ninkii nin kale walaalkii wax kala tabanayaan, in laysa saamaxo, la iscafiyo, si saamaxaaddaa ballaadhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fidinayo aynaan uga qadin, aynaan uga qadin, oo qofka muslimka u helo oo wixii shirki iyo khuraafaada laysaga ilaaliyo. Soonkeeda 15-ka wixii ka dambeeya ma soomi karo qof aan soo soomin 15-kii hore. Haddaad maalmo ka soo soonsoontay oo sunno ahaan u soo soontay, way kuu furantahay hadhow inaad dibna ka soontid. Laakiin haddaad 15-kii hore maalinna aadan ka soomin, kama soomi kartid. 15-ka haddii la dhaafo ma soomi kartid, waad iska ilaalinaysaa. Maalmaha dambe ee 29 ay bishu tahayna ama 30 tahay in la soomo lama ogola, waa yoomu shaki oo Ramadaanna waa loo filayaa, Shacbaan aakhirkeediina waa la filayaa. Maalmaha iyagana lama soomi karo ay bishu aakhirka tahay, si rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrintuu ka digay aan loogu dhicin. Waxaynu markaas u dardaarmaynaa in bishan Qur'aanka aad loo akhriyo. Zakaday ku beegi jireen, ay bixin jireen, xitaa haddii bil iyo laba ka harsan tahay way qadimi jireen zakadooda, way sii bixin jireen. Qur'aanka sidaynu u akhrin jirnay ka badan in loo akhriyo, in maxaan ku idhahdaa sunnayaasha iyo la badsado. Qofkii soon lagu leeyahay oo soontii hore soon lagu lahaa ama oo cudurdaar lahaa, waa inuu qadeeyaa haddii iminka uu soo gaaray. Hadday qof dumara tahayna oo ay xilligaas ama umul ahayd ama uur lahayd ama jaqsiinaysay oo ku dhib ahayd, haddii maanta ay joogto waa inay soonkii qadaysaa inta u harsan, waa inay qadaysaa. Hadduu kaloo qof aa nin raga uu yahayna, inta lagugu leeyahay soonka qadee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa Ramadaanta kale aadan gaadhin oo cibaadadaasi kuu soo gelin, iska gud daynka. Nebigu wuxuu yidhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay daynkiisa uu kugu leeyahay ayaa u mudan dayn layska bixiyo, layska gudo. Iska soon oo iska gud. Qofkii isagu intuu xanuunsaday, isagoo buka oo Ramadaantii hore xanuunsanayey, isagoo aan caafimaad helin xanuunkii u dhintay, Shacbaantanna isagoo aan soo gaarinba dhintay, wax qada'ana laguma laha, oo fursadu ku soo qalleeyaba aan helin oo uu xanuunsanayey, Wax qalla ahna qofkaasi laguma laha, wax cunto ahna laga bixin maayo, lagana soomi maayo, oo fursad uu ku caafimaado oo uu soontii ku qalleeyo Ilaahayba ma siin, xanuunkiibuu u geeriyooday. Laakiin kii isagu intuu bukooday, bugto kadib bogsaday, Ramadaantii hore wax lagaga lahaa isagoo aan soo qallaynin oo fursaduu ku soo qallayn kara helay, haddana dhintay oo aan Ramadaantii qallihii lagu lahaa soo gudin, qofkaa qaraabadiisu way ka soomaysaa, ama maalin kasta kiilo raashin ah baa laga bixinayaa intii maalmood ee uu qofkaasi afuray, ee uu maxaanku raha afurnaa, intaasaa laga bixinaya. Waxaynu dardaarmaynaa marka inaynu aad u dadaalno oo dadka iyo caruuraha iyo xaafadaha iyo dumarada wixii soon lagu leeyahay hawlgelinno oo la soomo.